أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن وذا السلامة أخياري أصحابتي walaalaha janalka dhaqaaq aad taxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub waa idin soo dhaweynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay, mahadcelintiina kama daalo walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban aad iyo aada idinka mahadcelinaa sida iigu soo duceynaysiin ayay garab taagan tihiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan dad fara badan ayaa maanta ila soo wadaagay. Naciimo, maxaa uga soo hadli la'dahay walaalahay maaragtay caruurtii lagu kufsaday Puntland? Maxaa uga soo hadli la'dahay caruurtii lagu kufsaday Garowe? Walaalayaal, waxaa ogaatiin caruurta kufsiga ku socdo oo maaragtay Soomaaliyeed, geyga Soomaali ee degto dhan, meel kastoo Soomaali ay degantahay ayay waxay ka noqotay caadiyan in maaragtay caruurtii la kufsado, arrintii laga sii socdo, la kufsado, laga sii socdo. Marka waxyaabaha ayaan darada oo aad looga xumaanaya waxay tahay iyadoo caruur la kufsaday yar yar ah, dhiigoodii iyo maaragtay dhacaankoodii iyo saxaradoodii kaadadoodii ay daadanayso, waalidkii dhali uu ku dul oynayo, in dadkii kaloo maaragtay baraha bulshada isticmaalayin intii ay waalid ahaan, islaam ahaan, Soomaali ahaan ula danqan lahaayeen in laga hor yimaado oo maaragtay arrintii loo bedelo in maaragtay qabyaalad ahaan la qabiileynayo arrinkii. War cunug yaraa ooynayo, dhibaato ay haysataa, qofka shaqsiga dhibaatada geystay Soomaali ciduu raba ha ka dhashay in lagu goobto, qofkaas dhinac looga soo jeesto maxaa diiday? Wallahi ayaan darada maanta Soomaali haysatoon aad iyo aad aan uga xumayo waxay tahay in maaragtay dhib markuu dhaco, ilmo yar dhib loo geysto, in la leeyahay yaa waay ninka, yaa waay, khalaas ciyow dadkii meeshii joogay laba loo kala safanayo, dad gobolkii dhibaatada ay ka dhacday difaacayo iyo dad gobolkii dhibaatada ay ka dhacday dhan cambaareynayo. War hal shaksiyaa dhibkan geysta, halkaas shaksi yacni dadka uu ka dhashayna uma roono, dadka kalena uma roonaanayo, sababtoo ah qof ilmo yar oo saqiir ah intuu baabuur ku qaatay meel geystay, dhibaatadan ogaanta u geystay, ma kula tahay dadkii maaragtay ehel iyo qaraabo iyo sokeeye uu ahaa inuu nin anfacayo uu noqonayo? Ma noqonayo. Sidaas daraaddeed yacni arrintan Puntland ka dhacday, horta waxaan ku qanacsanahay meesha ay ka dhacday, yacni cadaalad Ilaahay agtiisay taallaa. Laakiin sida maanta corruptionka maanta magaalada Muqdisho ka jirto oo kale, magaalada Muqdisho qofkii dhib ay ku dhaco yacni zero waayo, xataa maaragtay 1% oo cadaalad ma sugaayo. Laakiin meeshaan yacni haddii 80% ay waayaan dadka ku nool ee usoo qaxay, 50% way helayiin cadaalad ahaan, markii sida aan maaragtay aaminka aan ku qabo ama aan ka warqaboon ogahay. Sidaas daraaddeed maaragtay arrinteeda caawa aan ka hadlaayo waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeyso, hooyada dhashay caruurtii la kufsaday oo ah hooyadan a ujeedaan kow. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Caaliya oo aad garanaysiin oo maaragtay markii ugu horreysay ma ahan thumbnailka aad kusoo aragteen. Caaliya iyadana muuqaal ay soo duubtay ayaan ku arkay oo ay uga hadlaysa maaragtay arrintan carruurtan kufsiga loo geystay. Dhinac waa ka taageersanahay, dhinacna maaragtay waxaan rabaa inaan ka saxo qaladaad fara badan oo hadalladeeda ku jiray. Kow, midda kale, Daahir Cali Sow oo gabadhan qolkiisa soo saaray oo wareysanayane, yacni buuqii iyo qayladii ka dhalatay, idinkaba muuqaalka waa idin sii dayn doonaa, haddaa hore u daawateen waaba daawateen. Daahir Cali Sowna waan ka hadli doonaa oo maaragtay muuqaalkayga insha Allah intaas ayuu qaabilsanaan doonaa. Walaalaha igu cusub channelka subscribe-ka ii saaray aada idinka mahadcelinaa. Walaalaha maaragtay aan weli ii saarin, hool ayaa taal halkan. Haddii aad ka qayb qaadanaysid channelka subscribe saaro, soo dhawow. Safarka aad u dheeryahay, sahay kugu filana u baahan tahay iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Qof keligiis arrimahan iyo mid lamid ah yacni ma ka hor imaan karo, annagoo isku duwana ka hor imaan karno. Haddii marka arrintii la qabyaaladeeyo oo dadkeenaan hadda anagaan isku xiran oo channelka Dhaqaaq aad Dhaxashida ku wada jirno, haddii arrintii aan u kala jabno inaan maaragtay dad difaacayo gobolkii dhibka uu ka dhacay iyo ninkii dhibka geystay iyo dad maaragtay kasoo horjeedo ceebeysanayo gobolkii oo dhan iyo maaragtay dadkii ku noolaa, saas anaga ma rabno walaalayaal, manana lagu yaqaano. Haddii aan nahay channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida, xaqa iyo runta waan dul istaagnaa. Cid kasta iyo meel kasta maaragtay arrinta ay ka dhacdo, waxaa nagu ballan ah oon Ilaahay hortiisa la hortegaynaa inaanan dulmiga cidna ku raacinin, inaanan maaragtay xaqa iyo runtane cidna anagoo ugu madax silaaxayno Aan ka xishoonin oon ka cabsanin oo wax walba wixii ay yihiin aan dul istaagno. Sidaas daraaddeed soo dhawaada walaalayaal. Hooyada ilmaha dhashay maaragtay iyadaa af buuxa ku sheeganayso qabiilka ay ka dhalatay iyo maaragtay ciyaalka ay dhashay iyo ninka ciyaalka ay u dhashay iyo waxaasoo idil. Waxay leedahay 7 ciyaal ah ayaan maaragtay ninkan aan u dhalay. Ninka waxaa la yidhaahaa maaragtay Maxamed Weynaade. Iyada waxay u dhalatay qabiilkeeda sida ay iyada sheegtay Ukreya aan ahay tiri. Ukrey yacni xawaalaha iyo dhulkaas Jijeele iyo waxaan degnaa tiri iyo Beledweyne iyo maaragtay adiga gobolka Hiiraanaan degnaa, Buulo Burte, Buurane, Jalalaqsi, maaragtay meelahaas iyo aan degnaa. Okay, ninkana waxay tiri reer Shabeelle waaye aan caruurta u dhalay. Ilmaha yar yar ah wuu igu dayriyey, meelow jaan cirib igama aqaani. Awalkii horena meesha Garowe inaa imaado maxaa ku keenu Daahir Cali soo warsanaa, maxaa ku keenay marka hore Garowe ee aa kasoo doonto Garowe? Waxaa i keenay tiri ninkaasaa meesha iiga soo dhuunto, kadib waa la iigu sheegay, asaan ka daba imid. Okay, caruur yar yar ay haysataa oo qaarkood ay xanuunsan yihiin. Ilmo yaroo 6 jir iyo 7 jir ah ayay waxay u diraysaa inay usoo shaqeeyaan. Midda ugu horeyso hooyada ay ku qaldan tahay kow taas waa meesha aad ninka uga daba imaatay. Ninkii haddii aa weli uu kaasii dhuumanayo ama aadan maaragtay dhaqan iyo waxba aad isku haysanin, in meesha aad ka imaatay aad isaga laabatid oo maaragtay ehel iyo walaal iyo qaraabo iyo tol aa ku leedaho hadhow lagaa reebayo carruurtii oo aad soo shaqaysan kartid miday ahayd. Waa ahaan wayso dadkan aad maaragtay la nooshahay, dadkii aad ka baratay inta ku anfacayso inaad carruurtaada maaragtay aad tira ammaano uga dhigatid oo adi aad soo shaqaysatid oo maalinta cad aad shaqaysatid, yacni gooniyay ahayd. Carruuraa iga xanuunsan ma shaqaysan kariyay noqotay inaad tuugsatid oo carruurtaada banaanka aad la soo fariisatid oo walaalayaalow hal ii kaalmay aad tiraahdo gacanta aad taagatid ahayd. Intii aa ilmo yaroo 6 jir iyo 7 jir ah aa maaragtay shaqo u dirtid, kadibna adi aan ka warqabin. Afkeeda waxay ka sheeganaysaa carruurta way isoo waceen, waxay dhaheen hooyo ninaa wuxuuna yidhi kaalaya soo baxo iraaca, waxaa idin hooyadiin ilmaha ka xanuunsane aan idiin kaalmeeye. Kadibow ilmihii watay siduu rabo usoo kufsaday. Waa yaryar yihiin, waa 6 jir iyo 7 jir. Waa lasoo waday carruurtii, iyada waa lasoo wacay iyagoo maaragtay saldhigga dariskeena liga soo wacay tiri, ligu dhahay carruurtan xaggee ku ogeed? Okay, Daahir Cali Soogi siduu u wareysanayo hadalka inaan soo gaabiyaan raba, muuqaalkeeda idiin sideyn doonaa. Kadib wuxuu leeyahay carruurta iigu qabo, bal iyadiyaaba kula hadashayoo maaragtay kugu sheegtay wixii dhib ahoo gaaray iyo siduu u gaaray iyo sida maaragtay loola dhaqmay, in meesha ay dhib ku qabin, lasoo dhaweeyey markii ay degaan ahaan loo soo dhaweeyey, kadibna dhibka markuu ku dhacay la garab taagan yahay, dhibaata aysan jirin. Okay, waxay dhahday yacni Garowe waxaan ku joognaa ma dhibaan ahaan. Ani waxaan la yaabanahay marka qof qabiil leh oo Ukrey qabiil la yiraahaan ka dhash dhahaayo gobol kale oo Soomaaliya markuu yimaado sababta uu isugu dhiibi karo inuu haddana qabiil kaleenta uu yahay oo waxaan isku dhiibnay tiro oon maaragtay Garowe na looga yaqaanaa aan ku joognaa ma dhibaan. Taas horta qalad waa. Laba, qaladka labaad waxa waa ay hooyada ay leedahay in caruurteedu intaas la eg shaqa ay u diraysa 6 jir iyo 7 jir. Yacni waa Soomaalida hadda hooyooyinka waxa ay u badan yihiin dhibaatooyinka ugu waaweynna waxyaabaha ay ka imaato waxay tahay in ilmihii markay inay habsan yihiin, ilmihii markay inay ay laga warqabin, la ogaado, la sahaysado, yacni la sahmiyo, kadib aa dhibaatooyinka loo geystaa. Hooyo feejigan oo soo jeedo uma eko iyada laftirkeeda. Waa ka xumahay dhibka carruurteeda soo gaaray, laakiin yacni iyadoo wax walba qadaraa dhacday aan ula soo ordayno, haddana qadartii intaysan imaanin ka hor ilmahan dayacay ahaayeen, banaanka iska taagan, aan soo hoyanaynin, la wiideystay, la ogaaday inay yihiin haddii la wato xataa yacni aabbahoodna uu dayacay, hooyadoodna ee dayacday. Ninkan ilmaha dhalayne waa maaragtay dayuus kaleentoo doqon ah, reer Shabeelle waayay tiri maaragtay kaasay ilmo usii dhashay, ilmihii iyadoo kuwii hore og uu ku dayrinayo kuwo kale usii dhashay usii dhashay. Dhibaatada ugu waaweyn oo qaflada Soomaalida dumarka saaran ee u badan yihiin dadka maaragtay ku nool waddankii hooyo intaana maaragtay iyagana aa u dambayso. Kuma faraxsani, aada aga xumahay. Waxaan leeyahay I'm so sorry in dhibkan carruurtan uu ku dhacay, laakiin hooyoy ma tahay adiga hooyo markii hore indhaha u kala qaadnaayeen ma tihid. Labo, Daahir Calisow, markii aad leedahay carruurta iigu aadi ee ku qabo kaamirada ee itus ilmo yar yaroo yacni katatrigii kaadada bixinaysay ay ku xiran tahay oo dhiigoodii dhacaankooda uu daadanaayo, wejigooda in lagu qabto, muuqaalka ayaga lagu qabto, ayagaan waraysana uu leeyahay oo hooyadoodaaba waraysanaysaa, maadaama ay maaragtay ahaayeen caseeyayaal oo ay maaragtay hadal yaqaaniin, ayaga iigu dhiib aan la hadle.
Buuqii ka dhashay ayaa la isku dagaalaa oo in laga bixiyo meesha hosbitaalka ay ku jireen. Dadka hosbitaalka maamulayay waxay ka diideen in kaamirada lagu qabto. Waa ku raacsanahay, aad iyo aadaan ugu raacsanahay oo maaragtay markuu asaga yidhi iigu dhiib inaan la hadlaan rabaa, ayagina way ka diideen dadkii maaragtay hosbitaalka maamulayay. Loo caruur yar yar oo maaragtay dhibkan uu haayo haddana hurdaayo in la kiciyo baraha bulshada intaasoo qofood, 9,000 miya mase maaragtay 10,000 oo qofood ay daawanayso, ma ku qabanaynay dheheen, mana loo ogolo. Waa la baxaa, carruurteedaa la baxaa, qaar kale halkaan ka curinaayo, baxso, ka bixi meesha, ka yeel, maaragtay kiiskaa la qarina, kiiskaa la yeelaa. Waxaasoo idil oo buuq ah ayaa ka dhex dhashay, oo waxaa haddana ay gaartay xataa in meesha dadkii saarnaa ma dhibaanya ma dhibaanta ay dhashay, yaxariye yaxabta ay dhashay, war adaa kide, war adaa kan eh, carruurtii yaryaraay korkoodii lagu buuqaayo ayaan darro waa, iyadoo markaas la rabo dadna inay difaacaan gobolka dhibka uu ka dhacay, dadna ay shabeeyaan gobolka dhibka uu ka dhacay. War gobolkan dhib wuu ka dhici karaa, maalin kastaa dhibaata ee dhacda. Okay, dibadihii ay ku dandaraysan yihiin maaragtay carruurta Soomaaliyeed oo meel kasta ay ku rafaadsan yihiin, ku dhibaataysan yihiin, dalkoodii hooye maaragtay ay ku rafaadsan yihiin oo sidaanoo kale ay ku haysataa. Laakiin waxa meesha yaal waxay tahay, adi waalid markaa tood aabbo tahay ood waalidtood hooyo tahay, dhibkan carruurtan soo gaaray hadduusan ku danqinaynin, haddii aadan ka murugoonaynin, maaragtay sidee islaamnimadaada ay kaamil ku noqon kartaa? Sidee maaragtay danqashada iyo dareenka caafimaad ee adiga kugu dhex nool uu ku noqon karaa mid caafimaad qabo? No way. Waxaan wax laga naxa waa, wax laga argagaxa waa, wax hooyadan in lala murgoo lala ooyo u baahan waa, la garab istaago, yacni siday cadaalad ku heli lahayd. Wax dhibaato ahoo maanta afkeeda aan ka maqlo ay ka sheeganayso Puntland iyo Garawane ma jirto, oo maaragtay in markeedii horena nabadgelyo ay ugu nooleed iyo si wanaagsan, markii dambena maaragtay la garab istaago waqtigan xaadirka ee carruurteedii dawo iyo daryeel ay u haysteen. Laakiin buuqa meeshaan laga dhalinaayo oo la leeyahay ku qaba carruurta, kaamirada kor istaag, way hurdooyin, maya ka kiciye aan la hadalno, buuqa ka dhashay ayaa banaanka loogu saaraya carruurteedii inay u baxaan oo hosbitaalkii iyo meeshii lagu daryeelayo maaragtay kaadada looga soo saarayo aa laga bixinoyaa. Buuqaas yaa dhaliyey? Daahir Cali Soo baa dhaliyey. Waxaa la rabaa hooyada eedaa kuu hadashay, wax walba kuu sheegtay, yacni xogtii oo dhan waad heshay soo maaha? Waxaa ku garab istaagi kartid ku garab istaag, iyadoon la cambaaraynin gobolka dhan dadka degan, la cambaaraynin dadka meesha degan oo idil. Qof maaragtay firaan fir ahoo dhibaato geysanayo gobol kastuu kasoo dhex bixi karaa. Waxaan aaminsanahay naagtan maaragtay aad ujeedaan ee hooyada ahoo carruurta dhashay, haddii maaragtay ay dowladda Puntland ay si toos ah arrimaheeda ay uga dambeyso, inay xaqeeda ay helayso, oo maaragtay meeshaan corruptionkiisa ma badno. Haddii ma dhahaayo 100% maaragtay meel oo safe ah waa, laakiin magaalada Muqdisho maanta hadday ku noolaan laheed wax ay sugi laheed iyo wax kaleenta ma jirto, sababtoo carruurteedana waa jareer, eedana waa madhibaan. Labada yacni qabaa'il oo lagu gumaado magaalada Muqdisho ayay maaragtay iyadii carruurteedaba ay yihiin, waxna kama hesheen oo maaragtay carruurta sheegoobay maaragtay ay ku qabiil yihiin. Maaragtay maxaa u yaal? Waxna uma yaaliin. Halkaasaa uga bixi doonaa midda oo Daahir Cali Sow. Waxaan gali doonaa maaragtay Caali Shariif oo aan muuqaalkii ay soo duubtay ay ka bixinaysay maaragtay warbixinta gabadhan carruurta laga kufsaday ayaan daawaday. Waxay leedahay warkii oo saxa idiin soo helay aan rabaa inaan idiin sheego. Okay, meelo badan waa uga raacsanahay oo ay leedahay maaragtay hooyadan inay ilmaheeda marka hore eeda dayacda iyo waxaasoo idil, maxaad shaqo uga diraysaa iyo waxaasoo idil, waa ku raacsanahay. Waxaanan ku raacsaneen oo ay qalad ku sheegaysaa oo ay leedahay maaragtay ninka ilmaha gabadhan ka dhalay wuxuu ahaayey tiri uu Soomaali uu ka yahay Makane qabiilka la yiraaho. Ma ah Makane, ma aha ninka reer Shabeelle waaye tiri. Guud ahaan beelaha Jareerweyne oo idil waayo oo meel loo kala saaro ma lahan, laakiin Makanihii waxay ku tilmaamaysaa inay yihiin dad maaragtay yar oo aan la garanaynin oo Somali State iyo dowlad deegaanka Etoobiya meelahaas dad dega ma aha. Makane haddii aadan garanaynin waxbaaba kuu dhiman, aqoon badan ayaa kaa dhiman. Makane waa dad caan ah la garanaayo, Beledweyne iska leh, gobolka Hiiraano idil dadka dego oo maaragtay Shabeellada Dhexe dego oo maaragtay subxaan Allah 9 gobol ayay si qaas ah ay u degaan. Puntland iyo Somaliland markii qaxyay kusoo qaxeenay imaadeen, laakiin degaankooda waa halkee? Waa Beledweyne dadka iska leh ee loogu yimid. Haddii aadan Makana garanayninna aqoon badan ayaa ku dhiman. Caaliye Shariifaan rabaa inaan ku idhaaho.
Inaad maanta Soomaalinimada aad ka saartid oo tiraahid, maaragtay, dowlad deegaanka Itoobiya iyo dhulkaas iyo Badweyne meelahaas in yar in yar degaan iyo markii lasoo qax xataa waanaan arki jiri, Jawharaan ku dhashaaba dhehaysaaye ama aan ku koree ku aaway, yacni dadkii makanoo meeshaas deganaaye aad la korto mise bugay ahayd tii aa isku dhiibti waaye markaa maaragtay UK imaad. Ilaa Shariif Shariifkan iyo Caaliya Caaliyadan iyo waa wax laisku dhiibo UK markii la yimid la samaystaye. Aaway maaragtay iyo maaragtay Jawharaan ka imid iyo Jawharaan kusoo koridi bug may ahayd oo maaragtay wixii loo sheegay miya, wixii loo sheegay miya dowladda UK? Haddii aad si run u garanaysid oo koonfur iyo maaragtay kala taqaanid, maaragtay Jawhar iyo magaalada Muqdisho iyo Hiiraan, makane waa dad cadcad ah oo la yaqaano oo maaragtay qof aan aqoonin Soomaali maanta aysan jirin. Dad badan oo Ilaahay u abuuray barasho wanaagsanaan ku leeyahay. Marka halkaas iyadana ay ku gaftay, laakiin inta kaloo maaragtay falcelinteeda sida ninka ay uga hadashay iyo sida inkastoo oo ay ahayd qof maaragtay gobolka difaacayo Daahir Cali Soobo, kiiska waa la waxayna waa la yeela dhahaya soo maqashay, markaasi maaragtay ay iyadana ka karkaraysay dhinacaasoo Garow markaad maqashaan ayaad maaragtay xanuun majeerta idin qabtaa iyo halkaasay iska giijinayso Daahir Cali Sow iyo dadkii la saarnaay meeshaasoo gabadhan maaragtay Garowaa lagu dhibaatay iyo waxaas dhahayay rabti inay iska giijiso. Kadibay waxay xuquuqdoodii ay ku tumanaysaa carruurta yaryareedoo maaragtay dhibaatada ay ku dhacday. Marba haddii aad carruur yaryar oo dhibaato ku dhacday aad falcelin ka bixinaysid, dhibkoodaa lala dareemaa, ilan hooyaa tahay. Waxaa la rabaa xanuunka meeshaas keliya inuu kaaga shidnaado, laakiin maaragtay inaad gobol ahaanan gobolkii aan difaaca aan u hiilina aan yeela waxaaseeto wax wanaagsan ma ah. Waxaa kaloo Caaliyina la wadaagtay ninkii in lasoo qabtay, ninkana hooyadiisna ay tahay Majeerteen, isagana uu yahay Mareexaan. Horeyna kufsi ayuu u geystay tiri oo maaragtay waa la sii daayey. Kufsiga uu geystayna waxay ahayd hooyo waa yeel ayuu kufsi u geystay, kadib waa la xiray. Waxaa la dhahay markii dambene maskaxda iyo meelahaasu ka jiran yahay, waa la iska sii deeyey. Si kastay ahaataba, Soomaalida qofka dhib markuu geysto, haddii sharciga kitaabka jaamaca wax uu qoraayo maaragtay lagula kici waayo, wuu kusoo noqonaa, wadan wuu kusoo noqonaa. Sidaas daraaddeed aad ayaa uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay carruurtan dhibaatada ay soo gaartay. Waxa waaye meel kastay ku dandareysan yihiin, meel kastay ku dayacan yihiin, haddana maba ugu sii jiraan dadkan ma aragtay 0.5-ka lagu sheego siday u hayaamayeen, meel kastaba ay ugu ordayeen, meel kastaba nolol uga raadinayeen, meel kastaa lagu dhibaateeyaa. Xaq Ilaahayaa xaq sooro ah. Ayagana waxaan leeyahay inaad iskaashataan ood isku duubsantaan, cid kastoo maaragtay la cunsuriyeeye la riixo, inaad hal meel kasoo jeesataan dantiina ku sugan. Laakiin maanta inay Puntland ku sugan yihiin ayaa maaragtay mahad ah oo ay heli doonaan xaqoodii iyo dhibaatadii loo geystay, insha Allah inay abaalmarinteeda ay helaan. Waana ka filaa in maaragtay dowladda Puntland ay cadaaladda soo istaajin doonto ninkan dhibaatada geystay, iyadoo la musuq maasuqaynin, iyadoo maaragtay aan cudurdaaro iyo excuse aan loo raadinaynin. Kitaabka jaamaca wixii uu faraayo waa la wada ogson yahay, qof walbana wuu yaqaanaa. Ha lagu xukmo ninkan dhibaatada haysato, yaana loogu diganin. Hadday deegaan la'aan iyo dhibaato la'aan iyo qaxid iyo balaayo iyo dhibaato dadkan ay haysato dhinac kasta laga bursanayo, meeshay usoo qaxeen biidnillaahi alkariim inay nabadgelyo iyo ay ku helaan naxariis, xaq iyo cadaalad, insha Allah biidnillahi alkariim. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Makana qofkaan garanaynin wax badanaa kuu dhiman, insha Allah inaad aad baratid haddii Ilaahay yidhaaho. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Oo waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad daaftide. Muuqaalka codkiisa inaa idiin sii dayaan rabay, laakiin wuu dheeraaday, sidaasaana hadalkaygaaba ku filanba, insha Allah. Asalaamu calaykum.